Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle. Muddo sanada dhulyaal iga dhigay, maantana cagayga igu joojiyey ayaa mahadle.
Waxaa maanta kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, weriye Khadar Macalin Deeq, oo sanadkii u dambeeyeyba xaalad caafimaad u jiifay oo kasoo laabtay dalka Itoobiya oo uu xaalad caafimaad u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Soo dhoweynta weriye Khadar Macalin Deeq waxaa ka qayb qaadatay bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa oo horkacaya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta soo dhoweynta weriye Khadar Macalin Deeq ka qayb qaadanayay, waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen safiir ku-xigeenka dalka Somaliland u fadhiya Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo si weyn uga qayb qaatay sidii weriye Khadar Macalin Deeq dalka dibaddiisa xaaladiisa caafimaad loogu qaadi lahaa si loola tacaalo.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, tafatiraha guud ee Bulsha TV, oo muddo xanuun ugu maqnaa dalka dibaddiisa, magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Runtii waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca telefishinada ee Somaliland, cid kasta oo gacan ka geysatay oo taageero ka geysatay Khadar caawintiisii dhinaca caafimaadka markay noqoto. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa oo si aadaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Barkhad Maxamuud Kaariye oo gacan libaax ka geystay oo gacan weyn ka geystay caawinta, magaranaysaa, taageerada caafimaadka Khadar Macalin oo muddadii Addis Ababa joogay runtii kaalmo weyn ka geystay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta walaalkay Khadar Macalin Deeq uu noo soo nabad noqday isagoo caafimaad qaba. Khadaro, waad ogeyd shalay halkan waxaad ka tagtay adigoo xanuunsanaya, maantana waa adiga adigoo caafimaad qaba imid. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqa si gaara safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya ee Somaliland. Runtii horta saxaafadda Somaliland weli nin wariye ah oo xil loo magacaabay oo saxaafadda dib ugu soo noqda weli lama arag, kula dagaalamuumaa la arki jiray. Marka Barkhad, waxaan leeyahay hawl saxaafaddu kugu lahayd ayaad qabatay, waan kaaga mahadnaqaynaa.
Dhammaan bahda warbaahintuna waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in weriye Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim mar kale isagoo caafimaad qaba oo taama oo alxamdulilaahi rabbialcaalamiina uu mar kale aannu bahwadaag halkan ku ahayn uu mar labaad ku soo laabto oo aannu halkii ka wada shaqayno. Ilaaha weyn ee waaxidka ah baannu ugu mahadnaqannaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in magaalada Hargeysa isagoo caafimaad qaba uu soconayo ku soo laabto walaalkay, saaxiibkay Khadar Macalin Deeq oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun sanayey. Khadar wuxuu ka mid yahay dadka farutiriska ee wanaagga ehelka u ah ee saxaafadda ku jira ee waayo araggaa.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii Khadar Macalin Deeq oo caafimaad qaba uu inoo soo noqday. Muddo dheer baa xanuunkaasi uu jiray oo dad fara badanba ay quus gaadheenoo la moodayaba inuu rawaxay saaxiibkeen, laakiin maanta hadduu soo noqday isagoo nabad qaba, isagoo caafimaad qaba, waa alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaadkiisa u soo celiyo oo sidaa uu yahay uu ku sii wado. Runtii dad fara badan baa ka qayb qaatay muddadii xanuunka Khadar uu jiray. Dadkaa kala duwanba waanu u mahadnaqanaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo qaybta ugu weyn ka qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkaaga khayra kugu gudo.
Wariye Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu mahad celiyey cid kasta oo garab siisay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta 27 cisho ka hor halkan waxaa la imariyey anigoo dhulyaala. Ilaaha iga dhigay dhulyaalkaa, maantana cagahayga igu joojiyey ayaa mahadle horta. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtayda hareeraha iga taagan oo aan leeyahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waayo idinku waad ila xanuunsanayseen, dareenkaa waad ila qabteen. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Rag badan oo dadaal badan sameeyey baa tihiin, rag hawl badan galay baa tihiin, waayo maanta caafimaadka hawshaa caafimaad maan heleen haddaynaad idinku jirin dee, oo haddayna idinku adduunka gaadhsiin oo idaan idinku wax faafin maan heleen, anugu gargaarka caafimaad maan heleen. Waan u mahadnaqayaa dhammaan bahda warbaahinta, waan u mahadnaqayaa dhammaan cidda kasta oo ii soo ducaysay. Ilaahay baa mahadle. Muddo sannada dhulyaal iga dhigay, maantana cagayga igu joojiyey ayaa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa safiir ku-xigeenka Somaliland fadhiya waddanka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa ninkaasi naftu i duldhigay, waa ninka madaxay dhigtay inaan caafimaado sabab u ah. Ilaahay ka sako, Ilaahay ka sako ninka sababo. Ninkaasi wuu ila dadaalay, hawl badan buu ila galay, kharash badan buu ila galay, dhib badan buu ila mutaystay. Sidii qof uu waalidkii ama walaalkii oo kale ah buu ila dhaqmay. Waan mahadnaqayaa Barkhad, waad mahadsantahay walaal. Ilaahay baad dee abaalkaa ka helaysaa, anuu gudi kari maynee, Ilaahay baad ka helaysaa insha Allah. Waxaa kaloon mahadnaqayaa halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waayo haddaanu Barkhad halkaa inoo geeyeen, dee maanta caafimaadkan maan heleen anugu. Barkhad madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waananu kuu mahad celinaynaa. Allah ya baarik, xilkana Ilaaha kugu asturo. Waxaa kaloon mahadnaqayaa guddoomiyaha Bulsha TV. Ee guddoomiye ma odhan kare, waa waalidkii, waalidkii uu noqdayba, Cali Faarax Xarbi. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Cali Faarax Xarbi wuxuu ila dhaqmay sidii ilmihiisa oo kale muddadaas sanadkee dhulyaalka ahaa. Ilamuu dhaqmay sidii qof shaqaalihiisa ah, sidii qof waalid u yahay buu ila dhaqmay. Isaguna naftu i duldhigay, isagaa reerka hayey, isagaa nafteyda hayey, isagaa wax kasta ila dul taagnaa. Ilaahay dee waxaan ugu abaalguda garan maaye, Ilaahay ha ka abaalmariyo maan leeyahay. Ilaahay abta ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed.
Marka hore waxaynu mahad celinaynaa subxaana Allah watacaala, Ilaahay baynu mahad celinaynaa oo walaalkeen Khadar Macalin Deeq oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka Itoobiya isagoo caafimaad qabay nagu soo celiyey. Waynu ogeyn walaalkeen, waynu booqanaynay, waxba umaynaan tari karayn inaynu soo salaanno iyo inaynu ducayno waxaan ahayn, laakiin subxaana wa tacaala Ilaahay ayaa caafimaadkiisii u soo celiyey.
Ibraahim Shakar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.